Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale gurmad ciidan oo halkaasi gaadhay oo dhinaca gobolada SSC ciidamada kasii jeeda ee dagaalka kula jira ciidamada maamulkaasi Somaliland garab siin doona, sida aan xogta hordhaca aan ku helayno. Ciidamadaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka yimideen dhinaca maamulkaasi Puntland, inkastoo la xaqiijin karin inay yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo horey u diiday in uu faragelin ama qeyb ka yahay dagaalka ee ka socda gobolkaasi ee Sool, gaar ahaan magaalada caasimadda oo ay Laascanood. Haddaba arrintaasi ayaan barnaamijkeena ku qaadaa dhigi doonaa, iyada oo dhinaca maamulka Somalilandna uu jiro diyaargarow ee dagaal, iyadoo ciidamadii u dambeeyey iyo xabxaabkii ciidanka maamulka Somaliland lagu soo daadgureynayay ee maalmihii u dambeeyey ee xarunta ee gobolka Sool ee Laascanood ee saldhigga ugu weyn ay ku leeyihiin Goojacade. Dhinaca kale waxaynu iyadana kor istaagi doonaa oon falanqeyn ku samayn doonaa isbeddel lagu sameeyey taliyaasha ciidanka Somaliland. Taliyihii guud ee ciidanka Somaliland Nuux Taani ayaana shaqada laga fadhiisiiyey. Sababtu maxay tahay? Ayadana barnaamijkeenna ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxa uu xal mooday Muuse Biixi oo hadda isagu ku eedeysan ee dembiye dagaal oo ka dhana shacabka reer Laascanood oo xasuuq ee ka dhana ka geystay magaaladaasi Laascanood, si weynna loogu xasuuqay shacab Soomaaliyeed, iyada oo meelihii muhiimka ahaa ee magaaladaasina la duqeeyey lana burburiyey, sida isbitaalada, masaajidada iyo qaybaha kale ee muhiimka oo ganacsigu qayb ka yahay. Haddaba arrintaasi oo caalamku u aqoonsaday dembi dagaal, dowladda Soomaaliyana ay taageertay oo ay si cad u sheegtay waxa ka dhacay Laascanood inuu yahay dembi dagaal, ayadana falanqayn ayaan ku samayn doonaa. Labadaasi arrimood ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Haddaad nagu cusubtahay, marka hore nagu soo biir adigoo channelka subscribe sii dhahanaya, barnaamijkana like sii saar si uu asxaab kale usii gaadho. Waxaan ku horeynaynaa gurmadka ay helayaan ciidamada daraawiishta ee SSC ee iyagu dagaalka ee kala hortegay ciidamada Somaliland ee duulaanka ku ah magaalada Laascanood, rabana inay juujuub iyo qori caradii ay ku haystaan magaaladaasi oo dhowr iyo tobankii sane ee gacanta ay ku hayeen ee lagu dilay dadkii haldoorka u ahaa gobolkaasi Sool. Wararka hadda naga soo gaadhaya magaalada Laascanood ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay gaadheen ciidamo ee ka yimid dhinaca Puntland, kuwaasi oo si weyn u qalabaysan islamarkaasna wata hubka noocyadiisa kala duwan. Ciidamadan oo kolonyo ahaa ayaa la arkayay iyaga oo magaaladaasi sii galaya, islamarkaasna isku baahinaya laba jiho oo la sheegay inay ku howlan yihiin sidii ay magaalada ay uga hareereyn lahaayeen oo ay uga saari lahaayeen ama ay uga difaaci lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Gadiidka ay wataan ciidamadan ayaa bilaataari ka ahaa, taasi oo aan cidna loo aqoonsan haynin maamulka Puntland, maadaama deegaamadooda ay ka yimideen, ayadoo maalmadani uu jiro abaabul dhinaca qabaa'ilada ah, maadaama deegaanadaasi ay isku qabaa'ilo ay degan yihiin, taasi oo ciidamo ee qabiiladu ay iska leeyihiin oo maleeshiyaad qabiilaha oo ayagu u gurmanaya dadka reer Laascanood ee xasuuqa badan ay ku hayaan ciidamada maamulka Somaliland. Haddaba calaamad ama astaan caddayn haysa inay ciidamadan yihiin kuwa daraawiishta maamulka Puntland ayayna lahayn oo taarika ma aysan wadanin ciidamadaasi gaadiidka ay ku hubaysnaayeen ee maanta gaadhay magaalada Laascanood. Xaaladda magaalada Laascanood ayaa deganayd labadii maalmood, balse weli magaaladaasi waa mid haawar haysa, maadaama dadka shacabka ahaa ay horay uga barakaceen. Mana jirto dad aad u fara badan oo magaalada lagu arkayo, dad yar oo u badan rag ayaana magaalada ku harsan, iyadoo horey dadka ay uga barakaceen. Sida maamulka gobolka uu sheegay, in ka badan 200,000 oo qoys ayaa ka barakacay magaalada Laascanood. Tir ahaanna waxaa la sheegay in dadkaasi marka laisku celceliyo ay gaadhayeen magaalada Laascanood ee ku dhaqnaa ilaa iyo nus milyuun. Ilaa iyo 60,000 oo qoys ayaa waxaa la sheegay inay u barakaceen dhinaca dalka Itoobiya, halka ee inta kalena ay ku barakaceen gudaha ee gobolada SSC ilaa iyo maamulka Puntland qaarkood ay soo gaadheen. Haddaba xaaladda magaalada Laascanood inkastoo ay deganayd shalay iyo maanta oo aysan dagaallo xoogani ka dhicin, balse laakiin madaafiic ay soo tuureen ayaa ilaa iyo shalay laga diiwaangelinaya magaaladaasi oo kusoo hoobtay magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca maamulka Somalilandna laftiisu waxau wadaa gurmad iyo hub uruursi, ayadoo maamulka Somaliland uu isku dayahaya shacabka reer Laascanood ee markii horeba duulaanka uu kusoo qaaday Muuse Biixi iyo xulufadiisu inay u bedelaan hab qabaa'il. Waxaana muuqata in magaalada Hargeysa la adeegsanayo ereyada Daarood ayaana soo weeraray, waxyaaba noocaasa ayaa duulaan ku ah Somaliland, erayo noocaasa oo dadka sii kala fogeynaysa. Arrinta marka Laascanood ayaa waxaa la rabaa in weji kale loo yeelo, xasuuqa dadkaasi loo geystana Dhinaca kale in loo bedelo ayuu isku dayayaa Muuse Biixi, marka aad fiirisid ereyada uu u adeegsanayo warbaahinta. Haddaba gurmadka u yimid ciidamada SSC iyo wixii kasoo biira iyo weli saansaan colaadeed iyo hub uruursi iyo gurmadka oo labada dhinacba soo kala gaadhaya, wixii kasoo biira waxaan kusoo gudbin doonaa qaybaha kale ee barnaamijyadeena. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Muuse Biixi ayaa waxa uu sameeyey isku isbedel dhinaca ciidanka. Taliyaashii ciidankaasi ayaana isbedel weyn lagu sameeyey, taasi oo muujinaysa sida ciidanka Somaliland ay ugu jabeen dagaalkii ay la galeen shacabka godoodsan ee iyagu dulmiga ee ka gadooday diidayna ee dhibaatooyinkii dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay ay ku hayeen maamulka Somaliland. Xog lagu kalsoon yahay waxa ay oo aan helayno waxa ay sheegaysaa oo xaqiijinaysaa in taliyaha ciidamada militariga Somaliland lagu sameeyey shaqo joojin galabnimadii Axaddii ee toddobaadkan. Taliya Nuux Taani ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii ciidamada Somaliland ay guul ka keeni waayeen dagaalkaasi oo ay ku guuldaraysteen ka socda gobolka Sool, ayaga oo soo baneeyey taliska ee Tukaraq iyo sidoo kale Gambadha oo ay horey ugu sugnaayeen ciidamada maamulka Somaliland. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale maalintaasi baneeyey dhammaan difaacyadii dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo muddo ku dhow bil uu ka socdo dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo dadka deegaanka ee lagu soo duulay. Dagaalka Laascaanood ayaa waxaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen in ka badan 120 qof, badankoodana ah shacab, halka in ka badan 600 oo qof oo kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay sheegeen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa si kumeel gaadh ah taliska guud ee ciidamada Somaliland ugu dhiibay sarreeye guuta Faysal Cabdi Bootaan oo hadda hogaaminhaya dagaalka lagula jira shacabka reer Laascaanood ee xasuuqa ah. Faysal Bootaan ayaa Muuse Biixi ka dhaadhiciyey in fashilka dagaalka uu mas-uul ka yahay Nuux Taani, taasi oo keentay in isaga si kumeel gaadha loogu dhiibo hoggaanka dagaalka, sida aan xogta aanu ku helahayno. Somaliland ayaa rumaysnayd inay si fudud ay uga guulaysan karto dagaalka kuna qasbi karto magaalada Laascaanood iyo shacabkeeda oo aysan dadka deegaanka is-hortaagi karin. Hase yeeshee, bil kadib waxaa weli magaaladaasi ka socda dagaal, iyada oo laga guulaysan kari la'yahay lagana saari kari la'yahay magaalada Laascaanood dadka deegaanka ee iska difaacaya ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa sidoo kale dagaalkaasi ka dhaxashay sumcad xumo, iyada oo marar badan lagu eedeeyey inay beegsatay goobaha shacabka, waxaana ugu dambeeyey Talaadadii oo lagu eedeeyey inay weerartay isbitaalka magaalada Laascaanood kuna dishay dad shacab ahaa oo qaarkood ay dhaawac ahaayeen. Arrintaasi ayaa waxay horseeday cambaarayn caalami ah oo ka timid beesha caalamka oo marar badan soo saartay qoraallo lagu cambaaraynayo dilalka ay ciidamada Somaliland ay ka geysanayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee shacabka lagu xasuuqayo. Haddaba isbeddelka lagu sameeyey ciidanka Somaliland waxaa muuqata in ay dagaalka ay ku guuldaraysteen, si weynna ay ugu jabeen. Waxaa kaloo maamulka Somaliland si weyn hadda uga soo shaacbaxaya in arrinta ay u wajahayaan qaab qabiil, waxaana muuqata maamulka Somaliland oo dowladnimo sheeganahayay sheegahayena in Somaliland la wada leeyahay ay tahay. Waxaa hadda muuqata in si gaara loo beegsanhayo beesha degan gobolka ee Sool ee magaalada Laascaanood oo ay dhowr iyo tobankii sane ee hadda u dambeeyey ay maamulaysa maamulka Somaliland. Waxaa xusid mudan guddoomiyaha golaha wakiilada ee maamulkaasi oo deegaan ahaan ka soo jeeda ee gobolka Sool oo dadka lagu dhibaataynaya ayaa dhowaan waxa uu sheegay in Muuse Biixi iyo Nuux Taani ay mas-uul ka yihiin xasuuqa reer Laascaanood lagu hayo. Arrintaasi waxay kaga falceliyeen maamulka Muuse Biixi iyo welibana siyaasiyiinta dhidibta u aasay maamulkaasi ee goosdameedka u ah inuu Cabdirasaaq oo ah guddoomiyaha golaha wakiilada inuu yahay argagixiso. Haddaba maamulka Somaliland su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, madaxdoodu miyaa Al-Shabaab ah? Dhinaca kale waxaa jirta siyaasiyiin ay Muuse Biixisayaan, balse laakiin ay isku hayb ama qabaa'il ay isku qabiil yihiin oo siyaasadiisa si weyn u naqdisa oo dagaalka Laascaanood xataa isaga ku eedaysa inuu hurinhayo. Siyaasiyiintaas marka laguma tilmaamo inay argagixisan yihiin. Siyaasiga qabiil ahaan ka soo jeeda gobolka ee Sool, kana ra'yiga duwan, diidayna shacabkiisa la xasuuqayo, in Al-Shabaab lagu tilmaamo waxay muujinaysaa in habka qabaliga ay Soomaalida wax ku qaybsato weli ay ku jirta cadaayifada iyo qabiilka. Waxaa kale oo jirta hadalka ay Somaliland madaxdeedu marar badan sheegayeen, Somaliland wada leeyahay, dadka ayay ka dhaxaysaan, inaysan ahayn wax jira oo dadka qawda lama qashiinayo, balse laakiin aan cid aan maaragtay inta yare xukun ku haysa ee maaragtay ku hareeraysan ee beesha u badan, ciddaas cid aan ahayn inaan laga ogolayn. Taas ayay muujinaya, waana sawirka dhabta ah ee laga helay dagaalkan ciidamada Somaliland iyo maamulka Muuse Biixi intaba oo ay ku horkufeen. Si weyn ayaana caalamka ugu ceeboobeen, fadeexad ayaana ka raacday dhinaca warbaahinta iyo erayada ka soo baxayana sidoo kale si weyn ayay ugu horkufeen. Waxaadan moodaa fadeexad iyo ceeb iyo welibana dembi la daba socdo oo aan laga hadhi doonin, hadday noqoto dadka deegaanka ee la xasuuqay ee dhibaatadaasi loo geystay, iyagiina la laayey, dhibaato aad u fara badanna loo geystay, hantidoodiina la burburiyey, welina dhibaatada maaragtay lagu sii hayo, iyo hadday noqoto caalamkaba waxaa la daba qaatay buugga dembi dagaal inay halkaasi ka galeen oo ay xasuuq ka wadaan. Waxaa kaloo xusid mudan inayna miiska dambe ayna keeni karin xasuuq baa noola geystay iyo Siyaad Barraana xasuuqay, sababtoo ah waxaa ka horeeya oo miiska iyagana ku sugaya xasuuq ay maanta Laascaanood ka wadaan, muddadii labada isbuuc iyo dheeraadka ahaydna ay ka wadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Haddaba wixii ka soo biiray isbeddelka iyo ninka lagu bedelay Nuux Taaniba iyo wixii ka soo biira dhowaana hanjabaad marinhayay dhinaca warbaahinta, inkastoo wararka xataa ka soo baxaya maamulka Somaliland aysan ahayn warar dowladnimada maaragtay ku habboon, maadaama nidaamka dowligu uu yahay nidaam iska warhaya, war-saxaafadeedka iyo xaalad kasta oo maaragtay markaasi laga hadlayana ay tahay mid isku xidhan. Balse laakiin waxaa muuqata in isku dhexyaac weyn uu ka jiro dhinaca maaragtay maamulka, hadday noqoto dhinaca ciidanka iyo hadday noqoto dhinaca wasiirada iyo shirarka jaraa'id ee lagu qabanayo magaalada Hargeysa, isma waafaqayaan. Waxaa kaloon iswaafaqaynin labada war saxaafadeed ee hal wasaarad ka soo wada baxay ee isku xigayay. Labaduba waxaa ka muuqda isku dhexyaac iyo kala hadal xooggan. Markaad fiirisid wasaaradda arrimaha gudaha oo ina Kaahin oo lafdhabar u ah xasuuqa reer Laascaanood lagu hayo, cidda mas-uuliyaddeeda qaadahaysa, dembigaasina loo raaci doono uu qeyb ka yahay war-saxaafadeeda uu ka soo baxa xafiiskiisa, ayaan iyaga laftooda ahayn kuwa iswaafaqaya oo maaragtay kala hadal iyo isku dhexyaac weyn uu ka muuqdo. Wixii ka soo biiray umuurtaasi oo dhan qaybaha kale ee barnaamijyada.